Waxaa sii kordhaya walaaca laga muujinaya arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo jihaynayay doorasho ka qabsanto guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba, Midowda Musharaxiinta oo shir deg dega ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saareen ilaa iyo shan qodob oo ay walaac uga muujinayaan in doorasho xor iyo xalaal ay kaga dhacdo dalka Soomaaliya. Intaynu warbixintan gudaha u gelin, fadlan page-kan like saar, sidoo kalena asxaabtaada usii share garay si ay asxaab badan u gaarto warbixintan islamarkaana ay kaga bogtaan. Aynu ku bilownay, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku qiimeynayeen xaalada guud ee dalka, gaar ahaan habsami u socodka doorashooyinkii loo ballansanaa, ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay walaac uga muujinayaan shan qodob oo ay sheegeen in haddii aan wax laga qaban ama laga bedelin aysan u muuqan ififaale ay dalka ugu dhici karto doorasho xor iyo xalaal ahi. Golaha waxa uu walaac xoogan ka muujiyey in doorasho xor iyo xalaal oo ku qabsanto wakhtigii loo aasteeyey ay ka dhacda dalka, isagoo ku saleynaya ifafaalooyin muuqda ee quseeya arrimihii ugu waaweynaa ee ahaa caqabadaha horyaala doorashooyinka dalka, kuwaas ay ka mid yihiin: 1, maareyn la-aanta ismariwaaga ka jira habraaca doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, taas oo abuurtay in laba guddi ay doorasho ay sameysmaan. 2, xaalada gobolka Gedo oo weli aan dhinacyada wada qanciya xal looga gaarin, sidaasina ay tahay caqabad kale. 3, waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed ee amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanka Hirshabelle si loo hubiyo inay ku qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ahi. 4, inaan weli dhaqaalihii doorashada meel la saarin, waqtigii doorashadana la taagan yahay, sida ay markaasi Midowda Musharaxiinta ay ku cataabeen. Iyo qodobka ugu dambeeya ee shanaad oo ah u diyaargarowga doorashada xubnaha aqalka sare oo aada u hooseeya, taasoo shaki gelinaysa in jadwalka doorashada lagu dhaqmo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkan ku sheegay in haddii aan xal deg dega loo helin caqabadaha kor ku xusan ay dabuudhac ku keeni karta habsamo socodka doorashada hufan oo loo wada dhan yahay. Golahu waxa uu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada inay si deg dega wax uga qabtaan caqabadaha haatan taagan, kana tabaabusheystaan kuwa imaan karaa si dalka loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal oo wakhtigeeda ku dhacda. Golaha ayaa ugu dambeyntii war-saxaafadeedkan ku sheegay inuu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weli ku haya habsamo socodka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la wareegay guud ahaan amniga doorashooyinka iyo weliba arrimaha doorashada, isagoona markaasi shaaciya dhowaan in socdaalo ku kala bixin doona gobolada dalka, gaar ahaan magaalooyinka lagu qabanayo doorashooyinka, kadib socdaal uu ku tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey oo uu sheegay inuu daadihin doono doorasho hufan oo loo wada dhan yahay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Fadlan haddii aad nagu socobta, nagu soo biir oo page-kan like saar, sidoo kalena asxaabtaada usii share garay si asxaab badan oo markaasi daneynaya arrimaha siyaasadda ama xaaladda guud ee dalka, wax badanna raba inay ka ogaadaan arrimaha doorashooyinka uu u gaaro.
Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxweynenimo sanadkan 2021-ka waxa uu maanta isugu yimi shirweyne ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan xaaladda uu dalka marayo dhinaca doorashooyinka. Waxaana ka soo baxay shirkaasi war-saxaafadeedka hadda aan idin akhrin doono. Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu shir isugu yimid maanta oo ay bishu tahay 18-kii Luulyo 2021 si looga wada tashado, qiimeyn dhab ahna loogu sameeyo xaaladda dalku uu marayo guud ahaan, gaar ahaanna habsocodka doorashooyinkii loo ballansanaa. Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa in doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku qabsoonta wakhtigii loogu talagalay ay ka dhacdo dalka, isagoo ku saleynaya arrintaasi ififaalooyinka muuqda ee khuseeya arrimihii ugu waaweynaa ee caqabadaha hor yaalla doorashooyinka, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, maarayn la'aanta ismarwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, taasoo abuurtay in laba guddi doorasho ay samaysmaan. 2, xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qanciya laga gaadhin ilaa hadda. 3, waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin Caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanada Hirshabeelle si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan. Afar, inaanay jirin weli dhaqaalihii doorashada ay ku qabsoomi lahayd oo aan meel la saarin, wakhtigii doorashaduna uu taagan yahay oona ognahay inaan arrintaasina ilaa hadda aan waxba laga hayn. Shan, u diyaargarowga doorashadaha xubnaha aqalka sare ee loo asteeyey 25-ka bisha Luulyo, hadda maalmaha inugu soo food socda, oo ilaa hadda diyaargarowgeedii uu hooseeyo, taasoo shaki gelinaysa in lagu socon karo jadwalkii doorashooyinka loo asteeyey. Sidaa daraaddeed, Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu aaminsan yahay in haddii aan xal deg deg ah loo helin caqabadaha kor ku xusan, ay dibudhac ku keeni karto habsami u qabsoomidda doorasho daah furan oo loo wada dhan yahay. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada inay si deg deg ah wax uga qabtaan caqabadaha hadda taagan, kana tabaabushaystaan kuwa iman kara, si dalka looga hirgeliyo doorasho xol ah oo xalaal ah wakhtigeeda ku dhacda. Waxaa kaloo goluhu uu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Wabilaahi towfiiq.